Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ka hadlaya shirkadda Bonderi Mills oo ah shirkad laga hirgelin doono ama warshad laga hirgelin doono Somaliland oo soo saarta daqiiqda. Halkan waxaa iigu marti ah howlwadeenada mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, gudoomiye Cabdiraxmaan, sidoo kale Faysal oo ah madaxa maalgashiga iyo Suhuur oo u qaabilsan arrimaha bulshada, in barnaamijkan ay caawa igala qeyb qaataan islamarkaana ay dadweynaha u sharaxaan bal shirkadan Bonderi Mills oo soo saari doonta burka iyo calafka xoolaha. Shirkadan amaba warshadan oo ay hadda ay ku guda jiraan wejigeedii koowaad ayaa waxaan jeclahay bal in ay faahfaahin naga siiyaan. Waxaana ku horeysiinaya Cabdiraxmaan oo aan leeyahay bal ka waran xaaladda warshadan adigoo faahfaahin naga siinaya mudane Cabdiraxmaan, kuna soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Borderi Mills waa warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha oo iminka la qaban qaabinayo hirgeliskeega geyga Somaliland. Warshaddu waxay ka qeyb qaadanaysaa ama shirkadu sugnaanta cuntada dalka. Runtii suuqa Somalilandna maciishadiisu waa suuq aada u ballaadhan. Daqiiqda oo keliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120 milyan oo dollar inaynu sanadkeenu soo dejino, halkaasoo hal joonyadood aan wadanka gudaheega laga samayn. Marka waa dee doqonnimo garata suuqa intaa leeg oo laga faa'iidaysan waayo. Markaa si daah furan ayaanu maalgelis ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane ugu soo bandhignay. Bishan 21-keeda Julyna waxaanu ka bilaabi doonaa wadanka UK. Waad kasoo qeyb geli kartaan, waxaa la wixii su-aalana halkaas nagu weydiin kartaan.
Cabdiraxmaan, waxaad carabka ku dhufatay shirkadani, goorma ayuu fikirkani dhashay in warshad daqiiqda ah laga sameeyo Somaliland?
Fikirkani waa fikrad ka timiday wadanka Canada 2010-kii iyo runtii fikraddu ay dhalatay, halkaasoo dhalinyaro reer Somalilandi ay la yimaadeen arrinkani, laakiin aan lagu dhaqaaqin ilaa 2015-kii markii abaaruhu ay yimaadeen. Fikradani dee fikradun maaha ee waxaa la sameeyey naqshad ama feasibility study waxa la yidhaahdo. Waxaa loo geeyey Bangiga Adduunka, wuxuu soo mariyey qeybtiisa beeraha iyo warshadaha, markaasuu muddo 6 bilood haystay wuu nagu soo celiyey. Marka arrinkii markaanu aragnay inay naqshadu ay sugan tahay, lagamana maarmaar tahay in la sameeyo, maadaama shirkadaha Somaliland imika jooga iyo Soomaaliyaba ay ku takhasuseen adeegoo keliya run ahaantii oo aan wax warshadayni aanay jirin, iyaanu nidhi tan iyaa ugu qiimayo qaayo badan. Markaas si keliya lagu hirgelin karaana in ummadda ay fahmaan oo bandhig weyn loo sameeyo faa'iidada xagga maalka ku jirta iyo xagga waddanka aba iyo meelaha run ahaantii looga baahi qabo.
Waxaa haddaba daawadayaal aan jecelnahay bal inaad si fiican oo ballaadhan aada u fahantaan. Mustafe Ibraahim Aadan waa maareeyaha qeybta maalgashiga. Mustafe, adiguna kusoo dhawow telefishinka qaranka. Arinkan yani ina warshad inay warshadda ilaa iyo hadda xagga idiin mareysaa?
Dalmar walaal, waad mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Warshadu meel fiican bay alxamdulilah noo mareysaa. Ismaanu lahayn waqtiga koobane aanu dadka usoo bandhignay iyo waxyaabaha noo qabsoomay waxa weeyaan habeenii dharaar. Iminka waxaanu ku jirnaa ugu dambeyskii aanu maal gashigii muxuu ahaa shirkadda aanu soo xidhaynay. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed amba afka Soomaaliga ku hadasha inay soo maalgashadaan. Waxaanu isleenahay sanadkan dabayaaqadiisa inaanu warshadda dhismaheeda aanu bilowno. Nidaamkan iyo fikirka sida loo qorsheeyeyna waa mid ku casriyeysan. Waa markii ugu horreysay shirkad Soomaaliyeed hay tiri dadkii maalgashanayay haynu miis soo wada fadhiisano, warshad haynu wada dhisno, hayn muxuu ahaana talada haynu wada qaybsano.
Marka waxa weya waa fikir aada iyo aada u ballaadhan. Ilaa iyo hadda dadka aad dooneysaan inay maal gashadaan waa dadka nooceeya?
Su-aal kaloo fiican walaal. Waxaanu rabnaa in Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa inay maalgashadaan. Ganacsigu ama maalgashigu adduunyadoo dhan buu ka dhexeeya. Waxaa imika had ogtihiin xuduud, sida fankuuna xuduud u lahayn inuuna ganacsiguna xuduud u lahayn. Marka inta afka Soomaaliga ku hadasha ayaan ugu talagalnay shirkaddan inay kasoo qayb galaan oo hay maalgashadaan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Suhuur. Suhuur waxa weeyaan Xasan Abiib waa dhinaca arrimaha bulshada amaba public relation. Suhuur, bal adiguna waxaad nooga warantaa qeybtan aad qaabilsan tahay shirkadda aad u qaabilsan tahay, bal faahfaahin yaroo kooban naga sii qeybtan aad ka shaqeysaa maxay tahay shirkadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boodhari Mills shaqada aan u qaabilsanahay waxa weeyaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna waxa weeyaan qeyb ballaaran. Waxa aan iibiyaa oo aan had iyo goor dadka usoo bandhigaa shirkadda Boodhari Mills. Waxaan u qaabilsanahay mar kasta oo aanu meel tegayno, appointment haddaanu leenahay, in maxay ahaydey warshadan Boodhari Mills ay tahay lafdhabartii qof kasta. Waad ogtihiin meel kasta oo aynu ku noolnahay waxaa daqiiqdu waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka anigu ase hooyo iyo maxay ahayday iyo familiba iyo inteena dalka iyo hareerihiisa ku noolba, waxaynu isticmaalnaa guri kasta, aroor kasta waxa laga isticmaalaa daqiiq. Maadaama ay warshadii daqiiqdu laga sameynayo dalkii hooyana, waxaa maxay ahayday aada iyo aad aan u jecelahay in aad kasoo wada qayb gashaan oo aad maxay ahayday soo maalgashataan. Taas shaqadeyda weeyaan. Shaqadeeda kalena waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahay hooyooyinka dee caruurta haysta, ama dibadda ha joogaan ama dalka ha joogaan. Waxaan jecelahay mar kastaba caruurteedu inay cunto daqiiq maxay ahayday wadankii kasoo baxday ama organic ah. Marka aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaya warshada Boodhari Mills. Idinkana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan, soo maalgashataan, ogaataan inuu yahay daqiiqda jooyada aad kasoo iibsatid wadankii gudaha gudihiisii, aanad maxay ahayday caruurtaadii aad og tahay daqiiq aan dhicin oo wadankii lagu sameeyey, inaad maxay ahayday wadankii ay ka hirgeli doonto. Shaqadeedu waa intaa iyo in kale oo badan.
Cabdiraxmaan, waxaad runtii aan ognahay inaad yani waqti badan aad geliseen sidii ay u hirgeli lahayd Bonderi Mills. Haddaba bal waxaad nooga warantaa magacan Bonderi Mills sideebuu ku yimi?
Boodhari Mills horta waa Boodhari waa la wada yaqaanaa, waa magac caan ah oo run ahaantii ka mid ah hantida Somaliland. Maadaama markii hore shirkadda la doonayey in laga sameeyo xagga Berbera, waxaanu nihi halkee ku habboon ama magaca ku habboon waa maxay? Marka waxaa la yidhi Boodhari, oo Cilmi Boodhari waad garanaysaan taariikhda dhammaantiin. Waxa weeyaan markii ugu horreysay Soomaalidu ay jacayl ka hadasho. Marka shirkadda waxaanu nidhi shirkad jacayl lagu aasaasay oo ummadda jacayl darteed loo qabo, maadaama uu Cilmi isagoo dee qooshay daqiiq oo furin soo sameeyey, ay dabeedna gabadhuu doonayey ay sarkeen oo halkaasi run ahaantii saameyn weyn ku samaysay sugaanta Soomaalida, yaanu magacaasoo caana ugu magac daray. Waa aadna waan ugu faraxsanahay, waayo Boodhari iyo dee warshad daqiiqeed ama moofo daqiiqeed waa ma fahantay, dadku kolley labadaa way isla helayaan oo way fahmayaan markaasi.
Marka mudane Cabdiraxmaan, waxaad bal iyadana dadweynaha aad u faahfaahisaa, yacni warshad runtii maaha wax sahlan. Sideebay u suurto geli kartaa in warshad xajmigaa leeg oo waraabisa baahidii dadkana ka saarta dhinacan markaan eegno daqiiqda, yani sideebay macquul u tahay? Bal uga sheekay dadweynaha.
Waa sax weeyaan. Horta diraasada dheer markaanu sameynay waxaanu eegnay wadamada jaarka ah. For example, Ethiopia kalaa ka mid ah, waxay leedahay 216 warshadood oo qaar daqiiq soo saaraan, qaar daafi ay soo saaraan, qaar ay soor soo saaraan. Haddana waxaanu eegnay wadanka Kenya. Wadanka Kenya 14 warshadood oo wuxuu leeyahay runtii daqiiqda soo saarta. Waxaanu eegnay wadanka Cumaan. Wadanka Cumaan waxaanu aragnay gebigiisuba saxaro ah oo daqiiqyadna inoo keenta. Waxaan eegnay wadanka Masar oo isagu 60% qabadinka dibadda ka keena oo wadanka ugu qabadinka soo dejin badan ah. Marka dhinac walba markaanu eegnay waxaanu aragnay 195-ka wadan ee adduunka ku jira 11 un baaba horta qabadin ku filan soo saara. Inta kale qabadin u baahataana kuwaasay kasoo iibsadaan.
Weliba inagu waxaynu kaga duwannahay wadamadaasi wajahadeena xagga Somaliland. Adduunka maraakiibta halkaas soo martaa waa 30%, iyagoo qabadin wada, iyagoo wax walba wada, iyagoo shidaal wada. Marka de meel dhagax lagu tuuraa baynu horta taaganahay Berbere iyo dekadaheena marka la eego. Marka arrinka ugu weyn marka warshad la sameynayo waxa weeye, warshaddu maxay cunaysaa? Warshadda maalintaad samayso waxay la mid tahay sidii qof bini aadan oo soo dhashay oo u baahan inuu cunto u cuno. Marka qabadinka dabcan marka hore badh baanu dibadda ka keeni, wadankana gudihiisa waanu kusoo saaray, annagoo isticmaalayna inaanu maalgelino beeraleyda oonu iskaashi samaysano iyo dhul ay warshadu ay lahaato. Marka hawshu waa hawl caynkaasa. Runtii naqshaduna waxay ku saabsan tahay dee sida caalamku shirkadahan oo kale uu hirgeliyo. Waxaa laga yaabaa inay inaga inagu weyn tahay warshad daqiiqeed in la sameeyaa. Bini-aadanku daqiiqda 7000 oo sano u sameynaya baa la idhahdaa, maray dhagax la dhacaan, maray mooye geliyaan, maray mishiin geliyaan. Technologyguna technology aada u sii weyn maaha. Anagu ma lihin warshadani waxay kafaynaysaa geyga Somaliland iyo Soomaaliya. Warshadani 10% ilaa 20% ayaanu rajaynaynaa inay suuqa ay qaadato, taasoo run ahaantii in aada u fara badana. Marka hore waxaan ku bilaabay adigu ilaa 100 tan ilaa 200 oo tan. Kolba waxay ka dhigan tahay maalgashigan iminkaanu soo xidhayno siduu usoo degdego oo ilaa 2 bilood gudahood aanu kusoo xidhi doonaa. Marka hawsha waa caynka. Goor walbana haddaan si yar faahfaahiyo, warshado kale waa loo baahan yahay oo la tartama Borderi Mills, oo si loo sugo sugnaanta cuntada dalka, oo dadka daqiiqdu ay ugu jabto, oo daqiiq nadiifa loo helo oo tayo leh. Maanta waxaa igu wara oo laga soo sheegay 10,000 oo joonyadood oo daqiiqa iyo Berbere laga celiyey oo markab dib loo saaray, 10kaasoo kun oo ahaa daqiiq xumaatay oo markabka kusoo dhex xumaatay. Laakiin markaa waddankaaga wax ka dhex samaysato, dee kama baqaysid inuu jidka kusoo xumaato ama inay soo dhacday ama in la bedelay joonyadii la bedelay, waxyaabahaas oo kale. Marka siday Suhuur sheegtay, cunto nadiifa oo wanaagsan oo lagu kalsoon yaho oo la garanayo dadkii soo saaray, dee sida keliya lagu sameyn karaa waa inaga wax samaysana.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamij si toosa uga soo baxaya xarunta magaalada tan London ayaan ku guda jirnaa. Taleefanada shaashada horteeda ku qoran waxaad weydiin kartaan groupkan Bonderi Mills ka socda sida loo maalgashan karo, su-aalaha ku saabsan wixii haddii ee badankeed leeyahay dhinaca intee aan ku geli karaa share, intuu ii socon karaa, maxaa faa'iidayaa. Su-aalo badan baad soo weydiin kartaan oo aan aniguna runtii laftigeygu aan u diyaariyey. Khadka taleefonka shaashada hortiisa ku qoran waa 44208 077 3605 ama 468 403 71446. Labadaa telefoon ayaa kii kuusoo galaba aad nagala soo hadli kartaa oo aad su-aalaha kusoo weydiin kartaa. Madaxa suuqgeynta iyo maareeyaha dhinaca suuqgeynta amaba maalgashiga, mudane Mustafe, waxaan haddaba aan su-aashaan ku weydiinaya ay tahay, bal waxaad iiga warantaa share noocee buu qofku geli karaa, sideebaad sheerarka loo qaybinayaa, bal arrinkaa iyadana bal dadweynaha u yara sharax.
Waad mahadsantay walaal, su-aal aada u fiican. Nidaamka hanuu soo bandhignay sida sheerka loo iibsanayo ayaa yara casriyeysan. Waxaanu taa u sameynay in loo dhib yareeyo dadka. Maanta hadday fikirka kusoo dhacdo, saacad gudaheed inuu shirkadii ha maalgashado. Ta keliyahay ku xidhan tahayna waxa weeyaan in lacagtii un lasoo shubo. Horta website-ka www.borderimills.com baad tegeysaa, email baad noo soo diraysaa, waxaad noo sheegaysaa inta share aad rabtid. Markaasi marka lagu diiwaangeliyo, inta badan 2-3 saacadood gudaheed ayaanu kusoo jawaabnaa emailska markiiba. Muxuu marka lagu diiwaangeliyo, toddobaad baa qofka la siiya lacagta intuu soo shubayo. Markuu lacagta sidaa usoo shubo, shahaadadii caddaynaysa qofkani inuu shirkadan maalgashaday oo wax ku leeyahay ayaa muxuaha loo soo diraya. Wax kasta waa xagga iyo emailska ayay ka dhacaysaa. Xagga sheerka waxaa ugu yaraan la iibsanayaa 10 sheer oo midkiiba $250 oo lacagta Maraykanka ah. Marka waa xagga 2,500 ee ah ugu yaraan amba minimumka laga keenay weeyaan.
Yani waxa weeyaan qofkii doonaya 2,500 baa ugu yar intuu ku geli karo.
Waa sax.
Kasoo qaad markaa dadku had iyo goor lacagtu way iska dhib badan tahay, qaar baa iska odhanaya, "Tolo maxaa guarantee aan helayaa?" Bal iyadana arrinkaa bal u dulmar.
Waa su-aal fiican. Horta muxuu ahaa, shirkaddan Borderi Mills waxay soo martay nidaamkii muxuu ahaa iyo sharcigii dowladda Somaliland. Muxuu ahaa, maaliyadda maalgashiga waxaan heshiisay sharcigii aanu ku maalgelinay shirkadda, kii lagu dhisayey, Marka nidaamkaasi dee waa ka ina kala hogaya oo qof kastaba dariiqu maraya u sheegaya. Nidaamka kale aanu sameynayna waxa weeyaan in dadka warshadan muxuu ahaa gacanta ku haya in marka hore qof kastaaba aqoon ha uu leeyahay. Liima dhiibin anigu waxaanan aqoon u lahayn, sida guddoomiyaha, sida Suur Xasan Abiib. Marka inta badan dadku waxay yidhaahdeen, "Maxaan idinku aaminaya?" Aaminaadu sharci kastoo adduunyada waa lagu soo hordhigaya, laakiin risk amba muxuu ahaa bakhtiyaa nasiib weeyaan bayac mushtarku. Marka annaku waxaanu soo marnay sanado badan oo laga soo shaqaynayay nidaamka iyo sida loogu soo bandhigayay muxuu ahaa bayac mushtarkan daqiiqda muxuu ahaa la maalgelinayo. Waxay soo martay banka adduunyada, waxay soo martay muxuu ahaa accountants, waxay soo martay muxuu ahaa in audit lagu sameeyo maalgashiga markaanu sidaa usoo bilownay. Marka waxaanu is leenahay aaminaadu waa mid qofka inay ka timaado kowa, aaminana wadankiisa waxa laga dhisayo. Mar hadday dowladdana soo marto, xaggaasi in ay ka bilaabantaa fiican.
Maxaad ku daraysaa halkaa?
Mid baan ku yar dari.
Cabdiraxmaan.
Xagga aaminidda, siduu Mustafa sheegay, waxaa jira xeer hoosaad, xeer hoosaadkaasi oo yaala xeer ilaalinta Somaliland. Taasi waxa weeyaan shirkadda saamileyda, dadka saamileyda iyo shirkadda waxa ay ku wada heshiinayaan weeyaan. Marka qofka intaanu maalgashi samaynin waa inuu akhristaa, uu fahmaa qaab dhismeedka shirkadda iyo noocaasoo idil. Marka email baad noo soo diri kartaa, sharcigaasoo sugan baanu kuu soo diri, waad soo akhrisani. Marka haddii uu ku qanciyo iyaad odhan karaysaa waan soo maalgashanayaa. Taanu usoo bandhigaynaana Yurub imika, wadamada Sweden iyo UK iyo Finlandba, waa qaab dhismeedka shirkadda iyo sida ay u shaqeynayso. Dadka saamileyduna waxay ku leeyihiin laba kursi oo boardka ama guddiga maamulka ee shirkadda oo iyagu ay fadhiyayaan oo ay ilaalinayaan sida loo hirgelinayo, tiyo lagu qaadanayo xirfadaha badan ee ay kala leeyihiin, oo dee qof walba guddi iskama noqon karayo. Taasina waxuu fuudgaraynaya dadka saamileyda markaan usoo bandhigno labadaa qof ee anagu isleenahay shaqadaasi waxay kasoo baxayaan, shirkaduna ay u xil saartay, saamileydana ka mas-uul noqonayaan.
Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaanu ku guda jirnaa oo si toosa uga soo baxaya xarunta magaalada tan London. Runtii in wadanka la maalgashado oo ay dadkeenu ay isu tagaan oo isku tashadaan waa qodob muhiim ah. Runtiina maalgashigu wuxuu ka qayb qaataa isu xidhidda dadka, isu keenista bulshada, walaalanimada iyo in wadankii la maalgeliyo oo loo huro mataqaanaa, oo dadku ay runtii iskaashatooyin ay sameeyaan sida Bonderi Mills oo kale. Haddaba Suhuur, waxaad ka mid tahay haweenweynaha Somaliland ee runtii aadka mataqaanaa nolosha runta waad u og tahay in ay dadku ay wax wada samaystaan oo ay wax wada maalgashadaan. Macno gooniya maxay u sameynaysaa nabadgelyada, isdhexgalka dadka, qarannimada? Maxay arrinkan oo kale faa'iido u leeyahay ummadda?
Asalaamu calaykum. Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Marka anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha, marka la isdhex galo ee dadku is aaminaan ee la isku yimaado, waxaa timaada aaminaad. Marka warshadana waxa weeyaan waxay u horseedaysaa dadweynaha oo dhan inay is aaminaan oo ay wax isku dhiibtaan. Annagana insha Allah haddiina aamintaan, waxaanu idin maxay ahayde idin keeni doonaa maalgashigiina oo aad weliba lacag kasii samaysaan. Waxaa kaloo jira warshadani marka ay hirgasho, waxa weeyaan waxaanu abuuraynaa shaqo. Waxaa la beeraleydii baa beeranaysa, iyagii baanu ka iibsanaynaa, iyagii baanu maxay ahayde wadankoodii jooga, iyagii baa markaana wadankii wixii ay ka beerteen ayaa laga soo saarayaa. Dee isku filaansho ayaynu gaadhaynaa. Marka iyo maxay ahayde nabadgelyaduna waxa weeyaan dadka waxa isku dirayaa waxa weeyaan uun waxay waxyaabo badan baa inaga dhiman oo dee aynu dibadda ka keensano, laakiin haddaynu isku filnaano, Shaqaalo badan yimaadaan, ay dadkii is aaminaan oo beeraleydii wax falatay laga iibsado, haddana ay weliba lacag intay sameeyaan dee beerahoodiina ay sii falayaan, waxa weeyaan waxaanu gaadhnay waxyaabo badan hadafkii haaf oo dee aynu dooneynay.
Shaqo abuur baa imanaya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu is wada aamino oo aynu soo maalgashano.
Marwe Suhuur, waxaad iiga warantaa haweenkii asxaabtaadu sidee bay barnaamijkan u arkeen markaad usoo bandhigteen?
Wallaahi way soo dhaweeyeen dhammaantood.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarta qaranka, waxa weeyaan meesha ay ka bilaabanto isku soo dhawaanshuhu, meesha ay haweenku soo wada galaanna way hirgashaa. Marka hablaha asxaabteyda waanu soo bandhigay, qaar badan waxa weeyaan way naga iibsadeen sheerkii, qaar kale way soo socdaan. Meel kasta oon tagno, marka ugu horeysa, raalli ahaada ragga, dumarkaa iibsada sharikadan. Marka aniguna waxa aan u qaabilsanahay rag iyo dumarba inaan ka iibiyo, laakiinse marka aan hablaha u sheegan ku idhaahdo warshadani waxa ay ka mid tahay lafdhabartii qaranka, habluhu aad iyo aad ayay uga soo horeeyaan ragga. Waxaan doonayaa dhammaan ragga iyaga joogana inaadna aamintaan oo gurigiina waxa lagu karinaya oo organic ah ayay ka mid tahay daqiiqdu, keega la idin siiyo, mala waxa aad cuntaan, waxyaabo badan oo dee anagu aan idiin samayno ayaa organic noqonaya, caruurtii yaree si wanaagsan u koraysa. Marka anigu hablaha halkaasaan ka maraya, waxaan ku dhadaa daqiiq aan dhicin oo aad og tahay meesha ay ka timi ayaad faamiligaaga siinaysaa. Ta kale waxaan doonayaa inaan arrinkaa ku darsado. Waxaa jira faamiliyo danyar ah. Hooyada waxaa laga yaaba $3ba inay haysato, ilmaheeda yar aroortii waxa saddexda waqtina inay laxoox siinayso ayaa laga yaabaa. Marka realityga la isugu yimaado, hooyadaasi haddii ay og tahay ilmaheeda waxay siinaysaa inay tahay wixii dalka ka soo baxay, waxa weeyaan dee ilmahaasi waa ilmo caafimaad qabo, korayuu noqonaya. Laakiinse hadduu daqiiqda laga iibiyeyba ay tahay daqiiq dhacday oo ilmihii yaraa daqiiq dhacday aroortii iyo duhurkii cashadii la siiyo, hadhow talo dawo dhacday lagu daweeyo, waxaan u malaynayaa de inay dhibaato weyni ay ina wada haysato. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad soo maalgashataan warshadan Borderi Mills ama warshada dee jacaylka siduu guddoomiyuhu sheegay. Markaa soo wada dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan hubsanayay microfonku inuu inoo shaqeynayay kale, waanu inoo wada shaqeynaya, barnaamijkuna si habsamiyo hufan buu u socdaa. Su-aasha aan weydiiyey wax miyaad kaga daraysaa, mudane Cabdiraxmaan?
Su-aashaas si fiican bay uga jawaabtay, halkaasaan kaga baxayno.
Bal haddaba haddaynu eegno, hadda waxaad joogtaan magaalada tan London, maxaa idiin qabsoomay intii aad guddoomiye joogteen magaalada tan London?
Magaalada London waxaa noo qabsoomay horta bulsho aada u fara badan oo kala duwan oo dhinac walba ah inaanu la kulannay, madax dhaqameedyo, dhalinyaro, dumar. Marka waxa weeyaan wacyigelintii dadka bisha 21-ka inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi oo soo bandhig weynaa oo dhinac walba taabanaysa, oo su-aal walba halkaasi qof kasta qabo uu noogu yimaado oonu halkaa ku qancino, mashruucana uu fahmo qiimaha iyo qaayaha uu qofka dakhligiisa jeebka uu leeyahay iyo wadanka guud ahaanba uu leeyahay. Iminka wadankan aynu joogno kacdoonkii warshadaha wuxuu galay 1760-kii, waa 300 oo sano ka hor. Inagu iminkaynu qaban qaabinaynaa warshado. Warshado waddanku way ka jiraan, laakiin de kuwa biyo iyo waxyaabahaasa ka jira run ahaantii oo aan xagga cuntada ku takhasusin. Marka waa aynu yar raagnay, laakiin dee iminka haddaynu bilowno waxaan qabnaa inaan u horseedi doono ummadda sugnaanta cuntada dalka, maadaama kulley meelo badan nalagaga daba dayan doono. Oo dee Soomaalida kulley isku dayashada waa lagu yaqaanaa meel kastaa joogaan.
Mustafe, su-aalaha ugu badan ee dadka aad la kulantaan ay idin weydiiyaan maxay u badan yihiin, su-aalaha ugu badan ee aad kala kulantaan bulshada?
Horta su-aasha ugu horeysa dadku inta badanna weydiiyaan, miyaa la dhisay? Haddii aan la dhisna, goormaa la dhisayaa? Horta markasta soo noqnoqota. Taana jawaabteeda markii hore aan ka jawaabo waa sanadkan 2018-ka dhammaadkeeda. Ta kale ku xigtaana waxa weeyaan, sheerkii waa imisa? Waa $250 oo Maraykana. Marka labadaas su-aalood baan isleeyahay waa kuwa markasta soo noqnoqda.
Marka markaad eegto dadka Maraykanka iyo dadka Yurub, kuweebaa badan baad ilaa iyo haddaad is leedahay inta kasoo jawaabtay dalabkiinii?
Horta muxuu ahaa, maadaama daahfurkii shirkaddu hau ahaa North America, North America ugu badan inta qof ee soo maalgashatay. Taariikhdan haddii lagu yaro noqdo, berigii shirkaddii Telesom iyagaa ugu badnaa. Marka waxaan leeyahay reer Yurub kaalayo mar labaad beretama.
Marka waa reer Yurub waa laga badan yahay.
Waa laga badan yahay.
Runtiina dee waxaa laga yaabaa malaha meesha laga aasaasay bay ku xidhan tahay baa laga yaabaa, Mustafe.
Kolley waxbay ku leedahay.
Maxaa imika markaa idiin qorshaysan, mudane Mustafe? Qorshihiina hadda maxaa idin daawaha idiin saaran?
Walaal, imika waxaa daawaha noo saaran magaalada madaxda Ingiriiska London u joognaa inaanu xaflad Bishan July 21-keeda hanu ku samayno oo hanu dadka usoo bandhigno, su-aalahoogana hanu ka jawaabno oo hanu qancino. Ereyga waa Cabdiraxmaan guddoomiyaha ku dhuftay waa sugnaanta cuntada dalka. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo muxuu ahaa micnaha warshadani waa maxay, waa taasi baan runtii is leeyahay. Warshad waa la dhisay, dhismaheegu ma adka, daqiiq in badan baa la ridqay, laakiin imika laguma beretamo muxuu ahaa madaafiic iyo wax kale. Waxaa lagu beretamaa inta wadanku dadkiisa cuntaynsiin karo. Waxaanu imika rabnaa taa inaanu dadka ka dhaadhicino, hanu tusno faa'iidada shirkaddan, hanu muxuu ahaa hay kasoo qayb galaana oo hay su-aal kasta ay hanu ka jawaabno. Waxaananu rabnaa shirkadani inay noqdo mid transparent ah, from sida loo maamulo, sida qorshaha dhismaha loogu jiro, qofka daadahaynaya, wax alla wax kastoo dadka maskaxdooda kusoo dhaca. Insha Allah habeenkaasaanu rabnaa inanu ka jawaabno.
Mudane Cabdiraxmaan, muuqaaladan hadda inoo muuqdaan maxay ka turjumayaan ee aan mar dhaweyto shirkadda xayeysiiskeeda miya ama meelaha aad maraysaanba? Bal nooga yara sheeke sawirkan hadda inoo muuqda.
Muuqaalkaasi waxa weeyaan dadka shirkadda wada ee soo bandhigaya mashruuca bisha 21-keeda, bisha 24-keeda iyo bisha 29-keeda magaalooyinka kala duwan ee Yurub. Haddii aan kusoo noqdo arrin uu Mustafa imika uu ka hadlay oo ahaa sugnaanta cuntada dalka, horta warshadani calafka xoolahana way soo saareysaa, daqiiquna maaha. Maalintii waxay soo saareysaa 3000 oo kiish oo buushiga iyo calafka xoolaha ah. Waad ogtihiin dhowrkii sanaba abaarayna soo mara. Waxa ugu horeeya ee baabaa waa xoolaha. Xooluhu markay baaba'aanna dadka ku xiga. Marka la yidhaha abaaraa dhacay, gurmadku waqti buu qaataa, 3 bilood baa laga yaabaa inuu qaato tii xoolihiiba ay baaba'een. Laakiin Boodhari Mills shirkaddu markii nawaaxiga ay ka dhowdahay, dee dhowr saacadood ama maalin bay u jirtaa meel kastoo miyiya oo ay xoolo joogaan. Hay-adaha wadankana run ahaantii qaar aanu la hadalay baa jira oonu nidhi shirkadaasi ayaa laga hirgelinayaa geyga Somaliland, waxaanu rabnaa waqtiyada adag inta 90 cisho ay sugi lahaayeen in la keeno qamadin ama daqiiq ama calafka xoolaha inaad annaga naga qaadataan, oo xataa customers ama magaranaysaa dad dee naga qaata iyaanu imika sii helay. Waananu ka diiwaangelisanahay meelaha internet ama platformska shirkadahaasi ama hay-adahaasi ay leeyihiin runtii. Marka calafka xooluhuna waa muhiim, marka saa loo ogaado.
Runtii qodobka calafka xoolaha maynu ka hadal wax badan. Calafka xooluhu ma yani ma labada dhinacba waad isku dhex wadaysaan miya? Warshadu labada waxba way soo saaraysaa samtidi sam isku mar?
Asal marka horta qamadiga ama sareenka 80% waa daqiiq, 20%-na waxa weeyaan waa buushi, waxa Soomaalidu ay yaqaanaan waa iniinta ama midhaha ku dhex jira iyo dusha qabadinka inta yar cawlan ee ummaduba ay dee wada taqaano. Intaasi xoolaha cuna, intaa iyo dee cawska ama qaranka ama wax laysku daro caynkaas oo kale ah iyo calafka xoolaha la isla yidhaahdaa. Marka goor walba buushi baa kasoo hadhaya marka la sameeyo daqiiqdii, taasi run ahaantii dee xoolaha la siiyo adduun weynaha ama brand bay yidhaahdaan. Marka waa halkaasay ka imanaysaa calafka xooluhu.
Suhuur, meelaha aad tegaysaan kolleyba taageerayaal fara badan baad kula kulmi doontaa oo dee aad aad u jecel arrinkan.
Insha.
Bal haddaynu gudamarno meelaha tegaysaan iminka UK, xaggee baad u dhaafaysaan? Bal arrinka iyadana inoo gudagal.
Iminka maalintan London ku sameyno waxaa ku xigta horta Bristol insha Allah. Markaana waxaan usii gudbi doonaa Finland and waxaa ku xigta Sweden insha Allah. Meelaha kale Norway waan jecelnahay inaan soo marno iyo meeshii kale ee marka available ah. Marka dhammaantiin waxa aan idiin sheegayaa in Boodhari Mills idiin soo socoto, aan idiin sidno saami qaybsigii dee maalgashiga insha Allah. Waxaan jecelnahay inaad gacmo furan horta gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Idinkuna idinka oo maxay ahayde qalbigiina iyo maskaxdiinaba inaadna siisaan ayaan idinka codsanaynaa oo aadna dhegeysataan, oo markaa insha Allah bidmillaahi kariim waxa aanu filaynaa aynu guul wada gaadhno, wax isku darsano, wax isla aamino. Waad ogtihiin wadankeenu qani weeyaan, waxyaaba badan baa jira. Sida daqiiqdan markaan soo saarno waxaa ku xigi doonta warshadii baastada, dad waxay sameyn doonaan saliidii, kalluunkii waynu haysanaa.
Warshada tamaandhada waan ku tala jirnaa. Marka waxyaabo badan anagu industriga warshadaha ayaanu qaabilsannahay. Idinka shicibkiina waad la iman kartaan anagoo kale. Waanu jecelnahay inaad wax nala lahaataan. Soo dhawaada, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa idinka.
Aad baad umahadsantahay, Suhuur. Mudane Mustafe, waxaad maraysaan iminka dalal hor leh. Dalalka aad tegaysaan, yacni baaq nooceeya baad u diraysaa? Maxay inay diyaarsadaan? Kolleyba ma inay kulankun kasoo qeyb galaan, ma in ay saami qeybsigii sii diyaarsadaan? Bal qodobkaa inoo sharax, yani waxyaabaha ay kusii talagelayaan dadku ama goob kastood la kulmaysaanba.
Waa su-aal fiican, walaal. Borderi Mills waxay leedahay wakiilo adduunyada u kala fadhiya, wadanka iyo dibadda. Iminka 30 qof bay marayaan. 30-kaa qof ayaa qof kastaba amba dadka meesha noo jooga ayaa qabanqaabiya shirka meesha lagu qabanayo, xayeysiiskeega iyo wax kasta. Marka inta badan annakiyo nidaamkaygii noo sii qorshaysan yahay ayaanu magaalada tagnaa. Marka waxaanu keliyahanu rabnaa in qofkii danaynaya inuu shirkaddan soo maalgashado hau noo yimaado, su-aalaha maskaxdiisa ku jirtana inuu na weydiiyo, amba ha adkaato amba ha jilicsanaato. Taasaa ujeedada ugu weyn, iyo in dadka la tuso shirkadaha beritoole wadankan sugnaanta cuntada ka jawaabi karaa in ay yihiin mid dadka gacanis haystaa inay dhisi karaan, oo aan ahayn un in mar kasta dowladda amba tijaarta un la eego, ee dadkan muxuu ahaa kala badan ee Somaliland gaar ahaan degan in iyagu hay isku yimaadaan oo dhibaatooyinka oo maanta ay tahay cuntada in iyagu ka jawaabaan.
Runtii waa si fiican oo qurux badan baad u faahfaahisay. Markaad haddaba eegto dhinaca maalgashiga, ma jiraan shirkado ajanabi ah oo aad iyadana usoo bandhigteen? Oo kolleyba waxaa jira shirkado fara badan oo jecel in ay maalgashadaan, weliba qaaradda Africa aad baa loo jecel in loo maalgashado. Ma jiraan wax shirkado caalami ah oo adduunka ah ood u bandhigteen arrinkan?
Waa su-aal fiican, walaal. Horta Borderi Mills muxuu ahaa dadka afka Soomaaliyeed ku hadlayay usoo bandhigtay maalgashi, laakiin maanu filayn in shirkado muxuu ahaa ajanabigii inay noo imanayaan. Markay nagu arkeen dee suuqii hay awal gacanta hay ku haysteen inaanu berito la soo geli karno, ismaanu lahayn weliba shirkadaha ugu waaweyn Carabta ayay noqonayaan. Waa laba: mid Cumaan bay ku taallaa, midna Imaaraadkay ku taallaa. Insha Allah waanu sii faahfaahin bisha 21-keeda. Dee maanta inaanu dadkayga ka iibino maalgashi oo weliba aanu xaggan usoo hor fadhiisano, ajnabi Carabina ay naga daba cararto, dee waxa weeyaan habeenii dharaar.
Alxamdulillah.
Marka insha Allah waxaanu isleenahay waxaan hay Carabtu ay aragtay oo annakana muddo sanado badan noo muuqday inay dadku nala arkaan. Waa annaka way noo fudud tahay inaanu tijaarta u tagno, aanu ku idhaahno soo maalgashada, ajanabi iyo kood wadanka ku nool, laakiin waxaanu jecelnahay ninka ugu faqiirsan iyo ka ugu taajirsan inuu shirkadan wax ku yeesho, annagoo gacmaha is haysanana in la dhiso oo muxuu ahaa bariya galbeed la wada yeesho, insha Allah.
Mudane Cabdiraxmaan, guddoomiye, waxaad iga warantaa qodobkan in aad maalgelisaan yacni wadankii, welibana aad shirkad intaa leego intaanay ku baxayso aad maalgelisaan, maxay ka qeyb qaadanaysaa dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka dadka iyo isu soo dhawaanshaha ummadda?
Horta intaanan su-aasha u gelin, waxaan sii raaci jawaabtii Mustafe. Suuqa Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ilaa 400 oo milyan oo dollar daqiiqda oo keliya. Waa suuq shirkadaha qalaad ay ilaashadaan, ku xisaabtamaan, dakhlina u ah. Marka shirkadaha qalaad waxa ay noogu yeedheen waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii aanu sameynay iyo dee iyagoo arkay in suuqaasi suuq laga qaadi karaya ay tahay, oo dee waxa weeyaan marka inay ama ay nala hadlaan ama ay fahmaan xaggaan u soconno ama heshiisyo ay nala galaan, ma garanaysaa, isfahama, memorandum of understanding, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Haddaan su-aashii aad usoo noqdo xagga isdhexgalka iyo nabadgelyada, dee horta anagu waxa aanu wadnaa waa daqiiq laxoox laga sameeyo. Laba qof oo laxoox wada cunayo dee isku caroonayana horta weligay maan arag. Marka waxaan rajeynayaa inay wanaagun ay keeni doonto. Geyiga Soomaalida shirkadda meel walba waa lagaga jiraa, dadku way iska dhex arkayaan, dee sida wax lagu qabsan karaana runtii waa sidaasi.
Suhuur, daqiiqadii ugu dambeysay maadaama aan hadda aan ku jirno, maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigeenan kooban, ama aad u direysaa taageerayaashaada baaq, ama aad halkan caawa kusoo gabagabeyneysaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay.
TV-ga Qaranka Somaliland.
Kaa qaadnay.
Waxa aan u direynaa taageerayaasha Bonderi Mills iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastood ku nooshihiin, kuwa soo maalgashaday iyo kuwa soo maalgashan doonaba. Warshadani waxay ka dhexayn doontaa dhammaantiin, sida ay xabadda canjeerada ee aroortii guriga lagu wadaaga loo wadaago ayaan idinla wadaagaynaa. Insha Allah khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxa aanu jecelnahay dhammaantiin inaad sidaan mar horeba idiin sheegay, idinkoo maskaxdiina iyo qalbigiina iyo maxay hayday iyo jeebkiinaba na ammaanaysiinaya inaanu idiin nimaadno. Annaguna waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaan wax kasta, su-aal kasta ood qabtaan idinka shaafino. Kusoo dhawaada gacmo furan. Warshadu waa warshadiinii, ka soo gala iyo kasoo geli doona waa nala leedihiin, nala ilaaliya. Waan idin salaamaynaa, khayr baan idiin rajeynaya.
Mudane Mustafa, adna maxaad kusoo gabagabeyneysaa daqiiqadii ugu dambeysay barnaamijkeena?
Walaal Dalmar, horta aad baad u mahadsan tahay casuumaadan aad nagu casuumtay telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkadani inay noqonayso muxuu ahaa tii ugu horeysay ee nidaam casriyeysan soo bandhigta. Dadkii lacagta gashaday shirkadda iyo muxuu ahaa boardkii inay is hor fadhiistaan oo shirkadaasi ay u taliyaan, ka ugu yar sheerka iyo ka ugu malaayinta soo gashada inay isku mid yihiin, inay wada leeyihiin. Waxaan Ilaahayna ka rajeynayaa inuuna la hawl qabto. Aad baadan u mahadsan tahay.
Mudane Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabeyneysaa adiguna barnaamijkeenan kooban?
Mudane Dalmar, horta aad baad u mahadsan tahay sida hufan ee aad ummadda ugu soo bandhigtay mashruucan ee annagana aada noo wareysatay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa inaad goor walba isku taagtaan wixii faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed, weliba markay noqoto maciishada nolol maalmeedka. Halkaasaan kaga baxay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad xagga shaashada ka arkaysaan xayeysiiska amaba advertisingka ay leedahay shirkaddu, idinkoo kala soo xidhiiri kara ciwaanada, sidoo kale taleefanada shaashada horteeda idinka muuqda, idinkoo mar walba gelaya website-ka ay leeyahayna magaciisu Bonderi
www.borderimills.com.
Ayaad kala soo xidhiiri kartaan mudanayaashu. Goobo fara badan ayaad isku arki doontaan oo runtii aan rajeynayo inaad ka faa'iideysataan, isla markaana ay noqonayso tani mid dadweynaha oo dhan u ah in ay maalgashadaan dalkooda hooyo. Barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Faysal iyo walaashan Suhuur oon idin leeyahay dhammaantiinba aad baa mahadsantihiin inaad barnaamijka igala qayb qaadateen. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii khaaska ahaa ee aan ka qaaday Bonderi Mills oo ah shirkad amaba warshad laga hirgelinayo dalka hooyo oo calafka xoolaha iyo daqiiqda sameyn doonta haddii Allah casiisi raalli uu ka noqdo. Waana mid loogu baaqaya muwaadiniinta caalamka ku nool oo dhan ee dooneysa in ay wadankooda ay maalgashadaan. Wax fara badan ayaad waxaad tidhaahdeen waxaa maxaa loo sameyn waayey isku iskaashato ayay markaa shirkadani ay wadaa. Runtiina waa waxyaabaha la doonaya in wadankeena horumarkiisa lagu gaadho, haddii ay dadku iskaashadaan in ay wax badan ay qabanayaan. Waxaan idin leeyahay waa anigoo Dalmar ah, dhammaan suxufiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaatay barnaamijka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo isu soo noqosho dambe oo xiise leh.